Waa mushkilad siyaasadeed tii ugu xumayd oo tobannaan sana ka dhacda Khaliijka. Hadda Qatar waxaa la siiyey 10 maalmood ay ku fuliso liis laga dalbaday haddii ay doonayso in xayiraadda laga qaado. Sacuudiga, Masar, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa ku eedeeyey waddankan Khaliijka ku yaal inuu maalgeliyo kooxo argagixiso ah iyo in uu dhiirigeliyo xasilooni darro ka dhacda gobolka, oo ah wax ay Qatar si weyn u diiday. Haddaba liiska maxaa ku jira? Sida laga soo xigtay war hoos ahaan loo bixiyey ayaa waxaa Qatar looga dalbaday in ay xadido xiriirka diblomaasi iyo kan ganacsi ay la leedahay Iiraan iyo inay xirto saldhigga militariga ee Turkiga, taasi oo ah wax ay Ankara sheegtay inaysan diyaar u ahayn. Waxaa kaloo ku jira liiska TV-ga Aljaziira oo dowladda Qatar ay taageerto, kana mid ah telefishinada Carabta ee aadka loo daawado. Sida liiska ku xusan, Qatar waa inay xirtaa TV-ga iyo qaybihiisa oo ay ku jirto tan afka Ingiriiska. Qatar ayaa ku jirta in ka badan 2 toddobaad cunaqabatayn diblomaasi iyo mid dhaqaale oo aan horay loo arag. Horraantii toddobaadkan ayuu Maraykanku sheegay inay aad uga niyad jabsan yihiin ismariwaaga, iyaga oo sheegay in deriska Qatar looga baahan yahay inay bilaabaan wax ay ugu yeereen shuruudo macquul ah oo cunaqabataynta lagu qaado.
2 toddobaad ayay hadda ka badan tahay ilaa iyo markii cunaqabatayntu bilaabatay. Waxaan ku wareernay in dalalka Khaliijka iyo Sacuudigaba aysan bannaanka soo dhigin faahfaahinta waxa ay ku haystaan Qatar.
Liiskan bannaanka la soo dhigay ayaa hadda la sugayaa jawaabta ay Dooxa ka bixiso. Si kastaba ha ahaatee, kuma jiraan liiskan dalabka dowladda Qatar ay horey uga adkaysatay inaysan fulinayn.